Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub ayaa maanta hormood ka ah kuraas waxbarasho oo ka kooban saddex fasal oo la geeyey iskuul ku yaala deegaanka Saarey. Goobta la keenay kuraasta ayaa ah deegaanka laga soo doortay xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, waxaana qorshahan horumarineed soo dhoweeyey cuqaasha deegaankaasi Saarey oo ku tilmaamay mid uu ka soo baxay waajibaadkiisii xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya kuraasta la keenay iskuulka iyo qaabka loo hirgeliyey.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Awalan waxaan salaamaya madaxda sharafta leh oo ugu horeeya guddoomiyuhu, jiif caaqilka, bulshada reer Saare iyo miryahaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta kulley farxad weyn bay ii tahay oo arrin aad iyo aad igu weyneyd oo qalbigayga ku weyneyd oo niyaddeyda ku weyneyd oo mar walba aan ka fikri jiray oo maanta runtii ii dhawowday, oo waxa weeye iskuulka la dhisay ee saddexda galaas ka kooban. Anigu dareen gaar ayay ahayd, maxaa yeelay dee halkani waa halkii aan aadka uga ololeyna ka soo jeeday, wixii loo qabanayana kolley anaga kow ka ah. Alxamdulilah, tii oo goluhu guud ahaan uu caawimada ka qayb qaatay, gaar ahaan maayarka isku duuduub, waxa weeye sharaf gaaray noo tahay. Maanta baahi jirtay baa yaa la daboolay, baahidu way fara badan tahay oo dee maanta wataa deerka lagu sameeye ooda suuliyadii baa ka dhiman. Arday maanta intaasoo dhan wax dhiganayo, waxa weeye aan suuliye meeshii aanay lahayn, iyada lafteeda kadeed bay iska tahay. Haddana waxa weeyaan priority siday baahidu kala tahay baa loo eegaa. Maanta waxa noo farxada gebi ahaantayo in ardayda maanta iyaguna ay faraxsan yihiin oo waxa weeye kuraasidii oo tayadaale loo keenay. Hadda koowaad dee dowladda hoostaas kale iyo xildhibaanada, wixii kale ee baahiya jirtana waa waxaanu rikoorkayga ku qoran doono oo waxa weeye waxqabadkeyga kulley laga heli doono golaha deegaanka guud ahaan. Reer Saareyn badan bayna sugayin ilaa saaka. Asalaamu calaykum baan leenahay saaka, annagoo wax wadnaanu keennay, kuraasadaasaan idin keennay, ilaalinteeda waa laydinka baahan yahay, dayactirkeyga laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan kulley guud ahaan dee wax wada qabsi baynu runtii aynu wax ku wada yeelanaynaa. Marka hore idinkaa bilaabay oo galaaska bilaabay oo is abaabulay oo waxa weeye dadweynihii Wajaale iyo Hargeysa iyo intaba wixii ku xigay waxay noqotay inay idinkuna markaa is abaabushaan. Is abaabulku mar walba baysa idin ahaado. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad nooga soo diyaargarowdeen eed noo soo dhaweyseen. Alxamdulilah, maanta waan ka gamayaa baahidii jirtay, waa inoo sidaa iyo ballan dambe insha Allah. Aad baanan ugu mahadnaqaya dhammaantiin, bilahi tawfiiq.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.